Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa la jooga saaxiibkii Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab, horisi.
Aad u mahadsan tahay.
Xaaladda Suudaan iyo waxa weeyaan Suudaan, haa.
Xaaladda waddanka Suudaan. Aad baad u mahadsan tahay, Diiriye. Waxaan ka helaa mar walba saad ii soo dhaweyso. Aad baad u mahadsan tahay, Diiriye. Waddanka Suudaan muddo hadda 2 sano ka badan baan oran karaa dagaalo xun ayaa ka jira. Haddaan idhaahdo 5 sano ayaan oran karaayo, markay dee talada 2019-kii laga soo bilaabo ilaa ay maanta, xaaladda waddanka Suudaan waxay ahayd mid aad u liidata. Laakiin warkii hore waxaa la war soo dhaaf, imika ayay ugu xun tahay, Diiriye. Waxaa laga walwal qabaa in dowladda Masar ciidamo ka socda ay lugta ku galaan waddanka Suudaan. Sidoo kale haa, ciidamo ka socda Liibiya ay lug ku soo galaan, ciidamo ka socda waddanka Eritrean ay lug ku soo galaan. Marka saddex jiha oo markii hore aan jirin ayaa hadda jira. Maxay tahay sababtu, Diiriye? Labadii maalin ee u dambeysay magaalada Khartuum la yidhahdo ee caasimadda waddanka Suudaan duqaymo xoog leh, weliba garoonka ayaa ku soconaya, weliba diyaarado drones loo isticmaalayo. Waxaana diyaaradahaas isticmaalaya kooxda la yidhahdo RSF oo hogaaminayo Maxamed Xamdaan Dagalo. Ninka la yidhaahdo waa ninka hogaaminaya jabhadda Imaaraadka Carabtu taageerta ee RSF la yidhaahdo, ee loo soo gaabiyo RSF. Ha, waxaa la dacmu sariic ayaa la yidhahdaa, ciidamada gurmadka degdega ah ayuu noqonayaa.
Imaaraad baa dhisay.
Imaarada taageeraya, haa.
Taageero gacan.
Haa, waxaa saldhig muhiim ay ku leeyihiin magaalada Boosaaso, halkaasoo inta badan dhaawacyadoodii, kolombiyaankoodii, qashinkooda la keeno, lasoo daabulo. Marka sida ilaha qaar ay tilmaamayaan, dad badan khubara ah ay warkaasi sheegayaan, ee marar badanna muuqaalo arrintaasi ku saabsan ayaa baraha bulshada lagu soo galay oo wadaagay. Haa, marka sababtu waxay tahay ninkan Cabdalla Maxamed Xamdaan la yidhaahdo, dhowaantan muuqaal uu soo duubay maalmo ka hor waxa uu yidhi: "Waxaan weerari doonaa wadamo badan oo gobolka ku yaala." Wadamadaas marka waa kuwa taageera, ayuu yidhi, militariga waddanka Suudaan. Militariga waddanka Suudaan waxaa si yaab lagu taageeraya dowladda waddanka Masar. Cabdulfataax Alburhaani ayaa la yidhahdaa ninka militarigaasi haysto. Dhowaantan waxa uu tegey waddanka Masar. Ninkaas marka waxa uu yidhi: "Wadamada Masar iyo Eritrea tallaabo ayaan ka qaadi doonaa," buu yidhi. Waa la iska garan karaa, laakiin isagu wuxuu yidhi: "Wadamada dagaalka nagula jiro oo diyaaradaha droniska iyo kuwa militariga waddankeena soo gelinaya oo militariga waddanka Suudaan uu taageeraya waa la soconaa," buu yidhi. "Waxaan ballan qaadanaa," buu yidhi, "sida waddankeena u weerarteen ayaan anna kuna kiinoo weerari doonaa." Jawaabta iyo su-aasha ugu culus waxay ku socotaa waddanka Masar. Waxaa la isleeyahay marka Masar marka aad bay waxay ula safan tahay militariga waddanka Suudaan. Libiya haddaan galno, waxay aad ula safan tahay kooxda la yidhaahdo ee ninkan uu hogaaminayo Generaal Cabdulfataax, Generaal Khaliifa Xafdar ayay weligeed la safnayd, oo weliba dhul badan oo magaalada labaad ee caasimadda waddanka Libiya laga soo bilaabo, haa, ilaa dhul badan oo waqooyiga ilaa halkaa waddanka Libiya haysto. Marka arrintan marka aad bay u culus tahay. Waxaa marka la leeyahay Masar marka arrintii bay ka carootay. Waxaa laga yaaba, waxaa hadda soconaya abaabul ka dhan ah ee kooxdaas. Waxaa laga yaabaa diyaaradaha dagaalka ee dowladda waddanka Masar in qolooyinkaas ay si rasmi ugu beegsadaan. Ilaha qaarna waxay leeyihiin iyo khubarada qaar, Masar waxaa laga yaabaa in xiriirka ay la leedahay militariga waddanka Masar in ay hoos u dhigto. Sababta keenaysana waxay tahay Masar hadda haddii magaalooyinka Qaahira iyo Sharmasheekh iyo magaalooyinka kale diyaarado drones aeroboorradooda lagu soo weeraro oo halis la geliyo, dhibaato kale ay wajihi kartaa. Marka waxaa laga yaabaa baa laleeyahay, dadka qaar ayaa sidaa qaba oo khubarada qaar waxay leeyihiin Masar inay xiriirka militariga waddanka Suudaan hoos u dhigto ayaa dhici karta. Waxaa kaloo laga yaabaa Eritrea hadday weeraraan maxaa dhici kara? Eritrea dowlad faataxa akhrisa ma aha, dowlad baryana ma aha. Haddii Eritrea weeraraan, waxaa lagu leeyahay nimankan dhibaato xoog leh ay isku soo jiidayaan. Waxay isku soo jiidayaan diyaaradaha militariga waddanka Masar inay soo galaan Suudaan oo ay garaacaan, kuwa Eritreyana ay garaacaan. Maxaa marka arrintan looga dan leeyahay? Khubarada qaar waxay leeyihiin sababta nimankan hadda warkan ay u sheegayaanba waxaa ka mid ah baa laleeyahay dowladda Etoobiya in culayska laga fududeeyo. Etoobiya culayska haystaa muxuu yahay? Etoobiya waxaa haysta culays weyn oo Masar iyo Eritrea ka imaanaya. Marka Masar iyo Eritrea gudahooda jabhada dagaalama kama jiraan, halka Etoobiya gudaheeda magaalada Addis Ababa meel 100 kilomitir ilaa iyo 150 kilomitir u jirto dagaalo la yaab leh ka dhacayaan.
Qoladii waxa weeyaan.
Haa, dee jabhadihii iyo wixii. Marka waxaa laleeyahay Imaaraadka waxay ka shaqaynayaan iyo Israa'iil oo isku dhinaca ah ba waxay ka shaqaynayaan Masar iyo waddanka Eritrea iyaguna in dagaalka loo soo raro oo diyaarado drones dalalka waa maamulaan lagu qarxiyo, iyaguna dagaalka Suudaan ka socday lagu hadla galaan. Haddii dagaalka Suudaan ka socday lagu hadla galaan, waxaa laga mashquulayaa cadowtooyadii Masar waxaa loo haystay ayaa laga mashquulaya. Laakiin hadda waxaa la leeyahay dabeecaddii dagaalkii Suudaan way isbedeshay, inkastoo ilaa iyo hadda Masar iyo Eritrea midnaan weerar lagu qaadin, laakiin daqiiqad walba ayay nimanka la filin karaa. Masarna militariga waddanka Suudaan aad bay xiriir ula leedahay. Waxaa kaloo yaab leh haddii militariga waddanka Masar uu ka baqo in taageeradii iyo xooggii uu siinayey nimanka la yidhahdo militariga waddanka Suudaan ay ka baqaan Masar iyo Eritrea, Waxaa laleeyahay Suudaan waa Dacmu Sariic waa guulaysatay, hadafkiisu tag Imaaraadka Carabta ee ahaa in nimankan dagaal lagu furan waa uu dhaca baa laleeyahay. Marka waa xaalad aad u culus laftirkeeda, Diiriyow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdiwahaab. Intaan waxaan kusoo afmeeraynaa
Intaanan soo afmeerin, war kaloo jira oo ayaan halkaa isaguna ku eegaynaa. Waxaa la ishaafalataynayaa dagaal weyn oo aan lagu sii talagelin in gobolkan Afrika, weliba qaaradda Afrika, uu ka dhici doono. Dagaalkaas wuxuu yahay marka kii Eritrea Etoobiya sanka ayuu isku soo hayaa. Masar militarigeeduna waa kaan hore u soo sheegnay. Libiya ayaa arrintan ku jirta. Waxaa kaloo ilaa qaar ay leeyihin Turkiga inuu soo galaa halis ah haddii dagaaladan ay diyaaradahan droniska ay Libiya gaaraan, weliba caasimadda Libiya oo dowladda Turkiga waxay la safan tahay dowladda caalamku aqoonsan yahay ee taagta daran ay ka dhisan Tripoli iyo agagaarkeeda. Marka maxaa su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, xiriirka Imaaraadka iyo Sacuudiga ee Imaaraadka iyo Masar sidee buu noqon karaa haddii Dacmu Sariic oo Imaaraadka Carabtu ay taageerayaan oo la og yahay Masar ay weeraraan?
Iyo Masar.
Ma laga yaabaa Masar iyadana xiriirkii ay Imaaraadka lalahayd inuu go'o? Israa'iil laftarkeeda maxay ka faa'iidaysan Masar la weeraro? Waayo Israa'iil labada albaab ee ay ku nooshahay waa Urdun iyo Masar waay. Ma laga yaabaa Masar marka inay carooto oo iyadana waxyaaba Israa'iil iyo Imaaraadka ka dhan inay samayso? Haa baa lalay, hoos way badan tahay. Marka dagaal aan lagu talagelin oo meelo badan ka imaan doona ayaa qaaradda Afrika ka imaan doona. Laakiin xiriirka Masar iyo Imaaraadka isaguna waxaa leeyahay dirqi ayuu ku goyi karaa. Israa'iil laftarkeeda Masar inay carootaa dhici karto oo kooxo kale oo magaranaysa iyo waxyaaba hadda la diidan yahay oo Falastiiniyiinta iyo waxaa la xiriiriyadu laftarkeedu inay fasaxdo ayaa dhici karta. Marka meelba meesha waxaad moodaa wadamada kaadidibi inay yihiin, Masar in meel laga hayo, Israa'iil meel laga hayo, Imaaraadka meel laga hayo. Laakiin Imaaraadka waxay balaayiin dollar ku bixinayaan sidii dagaalka Eritrea iyo Etoobiya u qarxi lahaa, dabadeedna Etoobiya ay garab u siin lahaayeen. Waxaa kaloo laga yaaba xataa ciidamada Dacmu Sariic ina dagaalku halkaas ay ka soo galaan. Waa adiga meel ma maqli jirto ila meerayso howshu halkaas.
Imaaraadka muxuu ka faa'iidayaa wadamada inuu isku gudo, isku laayo, dabkan uu shukuda uu markaan hurinayo? Imaaraadka muxuu ka faa'iidaya?
Su-aal aad u fiican weeyaan.
Faa'iidada ugu jira maxay tahay?
Aad iyo aad. Imaaraadku wuxuu rabaa inuu isku arko dowladda keliya ee wadamada muslimiinta go'aamadooda gaari karto. Waad la socotaa afgembigii 2016-kii ka dhacay waddanka Turkiga, Imaaraadka ayaa lagu eedaynaya. Marka Imaaraadka iyagu waxay rabaa inay noqdaan dowladda addowla alcudma alislaamiya. Imaaraadka Carabta hadda waa la ogyahayo, waa dowladaha Carabta ee ugu necab waay wax muslimiin la yidhaahdo. Laakiin iyadoo shaar muslim huwan bay rabtaa inay dunidu u taliso oo dhammaan waddamada kale muslimiinta ee xoogga leh in meesha ay ka saarto. Waxay rabtaa inay koobiyaaso Iiraan. Iiraan dee waa iyadoo dee moogtahay adduunka o dhan ka dagaalamaysa, haddii la yidhahdo Falastiin, haddii la yidhaahdo Libnaan, haddii la yidhahdo Suuriya, haddii la yidhaahdo Yeman. Marka waxay rabtaa Iiraan inay koobiyeyso, laakiin Iiraan ma koobiyeyn karto. Iiraan waxayd waa wax caqiida ku saabsan waay, waa wax dhab ku saabsan waay, waa wax mustaqbal ku saabsan waay, waa wax balaayiinta muslimiinta ee maanta adduunka jooga qulubtooda ka guuxayo waay. Iiraan waxay u dagaalamaysaa Israa'iil in gobolka Bariga Dhexe totally laga saaro. Waxay u dagaalamaysaa xurriyadda shacabka Falastiiniin helaan. Marka waxay rabtaa inay Iiraan koobiyeyso, laakiin farqi weyn ayaa u dhexeeya. Iyadu marka waxay rabtaa inay noqoto addowla alcudma, in lagala tashado umuuraha wadamada muslimiinta, laakiin taasi ma dhici doonto.
Aad niyo haddaan rabo inaan wadamo muslim awoodooda noqdo oo xukumo, ma inaan dhiig ku daadiyo, dhiig masku daadiyaba? Inta aakhiro waxa weeyaan caalam waa in aakhiro u xisaabtantaa.
Ma horta dunida haddii waxaa nool aakhiro waxa la yidhahda iska ilow. Aakhiro la yidhahda cabsi Ilaahay iska ilow. Imaaraadka Carabta lacag balaayiin dollar ba Israa'iil ku bixinaysaa, ay ku bixinaysaa si Falastiiniyiinta loo gumaado, si dadka Soomaaliyeed u kala irdhowaan baa balaayiin dollar lagu bixinaya. Iyadu waxay had iyo jeer u adeegaysaa Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka. Bal qaar ka mid ah waxaa loo yaqaanaa Imaaraadka Israa'iil alasqar, Israa'iil alasqar Imaaraadka loo yaqaanaa. Sacuudina waxaa loo yaqaanaa Alamerica alasqar, Maraykanka yar. Marka laga hadlayo afkaarta iyo waxay faafinayaan, waxay la dagaalamaan wax allaale wixii muslima, wax allaale wixii afkaar muslim wata, wax allaale wixii sunni sheegta, wax allaale wixii diin muslim iyo dimuqraadiyad iyo doorasho ka hadlaya. Kuwaas adduunka ugu necab yihiin marka laga reebo wadamada reer galbeedka oo iyagu dee dimuqraadiyad kuwan iyaga dhalay baa la weeriyaa. Marka waynu eegi doonaa, laakiin Suudaan waxaa ka soo socda waxaa laga yaaba qaraxa sidiisa banaanba goob kooban ayuu ka qarxaa, laakiin firarkiis wuxuu gaaraa meel aad u waasaca. Waxaa laga yaaba wadamada Afrika isbeddel badan ayaa imaan doona sida ii muuqata.
Sida ay muuqato. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa Cabdiwahaab Aadan oo noo ka warramayey wararkii Geeska Afrika, xaaladaha Afrika meesha marayaanin, warar ba'an oo waxa waaye dagaal ba'an inuu ka qarxo Afrika.
Aad iyo aad, walwal badan baa jira.
Walwal badan baa jira. Marka aad baa umahadsan tahay. Waxaan halkan waan kaga mahad celinaynaa daawadayaasheeda. Waxaan leenahay intaan dib u kulmi doono.
Aad iyo aad. Nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Oo beejika naga daawanaysana follow iyo subscribe waxa ka hagaajiya.
Ka hagaajiya.